Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa maalin Sabtiya, waana 26-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo warbixin aad ilaa shalayto ilaa iyo xalay ilaa maanta aad ku wareersanaydeen. Waxa ayna ku saabsan tahay waraaq ka soo baxday dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, welibana uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Lugatoor. Waa hay-adda lagu magacaabo Alight oo shaqada laga caydhiyey, albaabadana xafiisadeedii la isugu dhuftay. Taas waxay keentay qayladhaan ka timi dhinaca SSC Khaatumo. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ayaan idinka dabageenaya. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo aad iyo aada looga naxo, taas oo weliba ku saabsan maamulka SSC Khaatumo. Marar fara badan oo hore kor iyo hoosba waan idinla hadlay, laakiinse maanta tallaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya mid aan ka aamusi karno ma aha. Waan idinla wadaagi doonaa. Warbixin hadda soo dhacda weeye ama hadeerto soo baxdayo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna, waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba intaynaan u gudagelin, inta dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama Rabbi ha siiyo, inta murugaysanna murugada Rabbi ha ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn Rabbi ha u fududeeyo. Soo dhowaada. Waxaynu ku taagannahay waddadii aynu ku gaadhi lahayn 100,000 oo subscribe. Dhammaantiin sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato, madaxaadii saarantiin. Soo dhowaada. Haddaba aynu u gudagalno warbixinteena rasmiga ah. Anigu ma jecli inaan hadal idinku daaliyo, waayo hadal badan baa la yidhi haan ma buuxsho. Soo dhowaada iyo axbaabiyo alkiraam. Waraaqda halkan idinka muuqata waxay ka soo baxday dowladda Puntland, waa dowladda barakaysan ee Puntland. Waraaqdan waxa ayna si toosa uga soo baxday caasimadda dowladda Puntland ee lagu magacaabo Garoowe. Waraaqdan waxaa soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee lagu magacaabo Lugatoor. Waxaan filayaa inaynu isla fahanay waraaqdaas halka ay ka timi, magaalada cidda soo saartay. Haddaba aan idinka dabageeyo. Waraaqdani waxa ay si toosa ugu socotaa hay-adaha ugu tunka waaweyn leh ee beesha caalamka, waa WFP, waa UNICEF iyo weliba hay-ada kale. Waxaa si toosa loo ogeysiinayaa, welibana loola socodsiinayaa hay-adda lagu magacaabo Alight in shaqada maanta wixii ka dambeeya laga joojiyey, xafiisadeediina albaabada la isugu dhuftay. Intaana waad ila fahanteen. Aynu kala qaadna haddaba hay-addan halkee shaqada ayaa laga joojiyey, halkee ayay markii hore ka shaqaynaysay, halkee ayay ka howl bilowday. Welibana xog xasaasiya oo kalena waan idinka hayaa hay-addaas, inta maamul goboleed ee laga soo caydhiyeyna waan idin hayaa. Haddaba yaana warka kala boodboodine, waraaqdani marka ay ka soo baxday madaxtooyada Puntland waxaa isla markiiba ka dhidhiyey shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Haddaba maxay yidhaahdeen? Bal wixii ay dhaheenna aan idinla wadaago iyagana. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa shaqadii ka joojiyey hay-adda lagu magacaabo Alight, oo ah hay-adda qura ee ka diiwaan gashan maamulka SSC Khaatumo kuna leh xafiis rasmi ah, iyadoo dhowaan la siiyey mashaariic laga hirgelinayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Lugatoor ayaa ku amray mas-uuliyiinta hay-adda inay ka soo guraan Lascaanood una soo guraan caasimadda Garoowe, oo weliba uu siin doono guri ay degaan. Balse mas-uuliyiinta hay-adda ayaa diiday inay xidhaan xafiiska Laascaanood, taasina ay sababtay inuu warqadan qoro Lugatoor. Warqadda waxaa lagu socodsiiyey hay-adda UNICEF, WFP, kuwaas oo hay-adda Alight soo marin doona mashaariic toosa oo ay ka fulinayaan deegaanka oo ka mid tahay tallaalka. Runtii hadalkan ama warbixintanna waa tii laysla dhex marayay ama ka timi shacab weynaha reer SSC. Mid ogaada, hadalkan ama warbixintan waxa ay ka timi Waa shacabka SSC ee kama imaan madaxda ugu sarsareysa ee talada gacanta ku haysa ee maamulka SSC Khaatumo, laga bilaabo min dable ilaa iyo hogaanka u sarreeya oo ah madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, midna kama ay soo bixin. Haddaba halka aan doonayo inaan idin fahansiiyo waa halka Ilaahay ayaa ina dilaye. Waxaa dhaba in runtu ay marmarka qaar ay ka qadhaar tahay dacarta. Runtii hadalkaas laysla dhex marayo, weliba gaar ahaan ama qaybo ka mida, ma aha shacabka reer SSC oo dhan, waa kuwii aan idiin sheegi jiray ee Facebooka ka bariiseyn jiray, waa kuwii qaaqlayaashii mashaqaystayaashii mar walba 24-ka saac dhex fadhiya, dhex seexda social mediaha. Waxay ku hadleen hay-adda waxaa shaqada looga joojiyey, maxaad shaqo uga bilowday maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood? Waxay sheegeen in lagu yiri kasoo guura, albaabadana soo xidha oo kaalaya Garoowe, lacag baa laydin siinayaa, guryaa laydin siinayaa ee kasoo guura Laascaanood. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Ilmaha yar ee saqiirka ah wallaahi maskaxdiisa ma geli karto arrintaas. Aynu ku soconno xaqiiqada dhabta ah. Hay-addan waxaa shaqada laga mamnuucay Puntland ama gobolada Puntland oo dhan. Hay-addan markii hore waxay ka howlgalaysay ama ay ka shaqaynaysay deegaanada ama gobolada dowladda Puntland. Hay-adda waxaa laga caydhiyey, albaabada laysugu dhuftay inaysan mar dambe ka shaqayn doonin dhammaan gobolada Puntland. Hay-adda lama oran waraaqdaas aad arkasaana idinka ayaa markhaati ii ahee. Dadkaas qaaqlayaashaas waxaa laga kari la'yahay war waxbarta, waxbarta ayaa laga kari la'yahay. Bal luuqadda halkaa ku qoran idinkuba akhristo, fasirta. Ma waxaa ku qoran kasoo guura Laascaanood, guryaa laydin siinayaa? Ma waxaa ku qoran maxaad uga shaqo bilowdeen magaalada Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo? Ma waxaa ku qoran maxaad u taageeraysaan shacabka reer SSC? Ilaah baan idinku dhaariyey, bal akhriya idinkoo fasiraya, commentiga hoose iigu soo qora. Aynu ku sii soconna. Haddaba hay-addan waxaa si toosa looga mamnuucay waa Puntland ee ma aha SSC Khaatumo. Ta kale, haddii laga mamnuucay Puntland, SSC way sii joogi kartaa, meeshay doonto ayay ka shaqayn kartaa. Hargeysay tegi kartaa, Galmudug bay tegi kartaa, Jubbaland bay tegi kartaa, Koonfur Galbeed bay tegi kartaa. Haddaba waayahee, Ilaah baan idinku dheershay, haddaba maxaa isu keenay hay-ad laba maamul ka howlgalasa, maamul ka mida haddii uu caydhiyey kana inay ka tegayso Laascaanood? Ogaada, Laascaanood lagama maamulo Puntland ama Garowe. Taaliqa oo aamina oo ku seexda kuna soo toosa inaad wax tihiin, idinku aamina. Laascaanood madaxweyney leedahay, waana Firdhiye. Garowana madaxweyney leedahay, waa Deni. War runta Ilaahay baa jecel. Maxaa wax laysugu qasayaa? Hay-addu haddii ay Garowana ka shaqayso, Laascaanoodna ka shaqayso, haddii Garowe laga caydhiyey dee Laascaanood bay joogaysaa, haddii Laascaanood laga caydhiyey dee Garoway joogaysaa. War iimaankii baad beesheen, bariiskii ayaa meel xun idinka galaye. War waxaan iska daaya, war waxaan namiimnimadan aad wadaan iyo isku dirkan iska daaya. Isku soo wada duuduub, hay-addaasi waa laga caydhiyey Garoowe. Xogta muhiimka ah ee aan doonayo inaan idinka dabageeyo, hay-addan waxaa laga soo caydhiyey bil ka hor maamulka Hirshabeelle. Waa arrin xaqiiqo ah, waanu soo ogaanay, waanuna dabagalnay. Hirshabeelle ayaa laga soo caydhiyey, halka la ii sheegayna maamulo kalena inay soo caydhiyeen. Bal adiguba caqli baad leedahee, hay-ad maamul kale laga caydhiyey, halkana laga caydhiyey, kiisaska ay gashay maxay yihiin? Kiisas sahlan ama yar ma aha. Waxaa loo caydhiyey ayay qabtaa. Haddaba waayahaye, Hirshabeelle markay soo caydhinaysay iyaduna ma waxa ay u caydhisay maxaad Puntland uga shaqaysaa? Caqliga ka shaqaysiiya, waxbarta laydinkama karo. Hay-addaas Hirshabeelle way soo caydhisay, ugu dambeenna Puntlandna hadeerto ayaa caydhisay. Haddaba waxaan bogaadinayaa oo aan weliba fariin u dirayaa madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo weliba qof walba oo shaqaalaha maamulka SSC Khaatumo ka tirsan. Waan bogaadinayaa, fariinna halkan waan u marinayaa. Marka koowaad weeye, Waan bogaadinayaa inta aanan fariinta aan u dirayo u gudagelin. Waxaan ku bogaadinayaa inaysan jirin hal mas-uul oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo intuu social mediaha ama baraha bulshada soo istaagay yiri Puntland ayaa faragelin xooggan nagu haysa, Puntland ayaa minjahana haysa ama lugahana haysata, Puntland ayaa dhibaatada nagu haysata. Runtii ma jirto. Laga bilaabo min dable, waa askariga halka ugu yar shaqaalaha, ilaa iyo hogaanada ugu sarreeya baarlamaan hadday tahay, xildhibaano, golaha baarlamaanka, wasiiro, xog hayaal, cid walba oo ka shaqaysa afkeeda lagama hayo. Taasina waxa ay idin caddaynaysaa in wax walba oo ka yimaada halkaas inay ka imaanayaan qaaqlayaasha bariiska sida xun uga raadiya social mediaha. Waa mashaqaystayaal, waa homeless, war camal kale ma haya. Wallaahi afar haddaad labada habeennimo ama 8 saac oo habeennimo haddaad soo kacdo, way fadhiyaan, baraha bulshada ayay fadhiya, waxaabad isleedahayba bustihii ayaba dhex dhigteenba. Haddaba fariinta aan u dirayo waxay tahay, madaxdu waa inay ka hadlaan arrintan oo kale. Arrintan arrin la sahlan karo ma aha. Maanta way dhowdahay, meel hoose ayay maraysaa, birito meel fog oo aan laga soo qaban karin ayay tegaysaa. Waayo munaafaqadnimada iyo dabka iyo fidnada meel hoose oo weliba si fududa ayay ku bilaamataa, kadibna meel fog ayay gaadhaa. Waxaan u soo jeedinayaa waa inay maamulku ay go'aan cad ay ka soo saaraan dhammaan dadkaas oo dhanna waa in tallaabo laga qaado ama akoonadooda laga xidho. Aynu ka gudubna, waan idinka raaligelinayaa maadaama hadalkii ayaan idinku badiyey. Aynu u soo laabanno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda qoraal soo saartay. Runtii waa mid aad iyo aad looga naxo. Halkaas waraaqda idinka muuqata ama qariiradda idinka muuqata waa khayraadkii oo la qaybsanayay, waana tii shidaalka. Haddaba inta kale waxba igama gelin aniga. Waxaa muhiim ah inaan inta muhiimadda ah aan ka hadlo. Halkaas aad u jeedaan waa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waana maamulka SSC Khaatumo. Waxa ay geliyeen gobolada lagu muransan yahay. Waad ujeedaan, weli waxay ku jirtaa oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku sii haysaa gobolada lagu muransan yahay ee aan waxba aan laga qaban karin. Weliba taas caddeynteeda waan idin hayaa. Ma aragteen diyaarad ka soo degtay garoomada ku yaala magaalada Laascaanood, taas oo ka timi dowladda Federaalka Soomaaliya oo wada mucaawimo? Ma aragteen? Waa maya. Ma aragteen madax sarsare oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya kana soo degaysa halkaas oo weliba dhaqaale ama hay-ado ama wax kale u wada maamulka SSC Khaatumo? Iyadana waa maya. Ma aragteen dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlasa maamulka SSC Khaatumo, welibana siinasa bajadyada ay siiso ama ay qaataan maamul goboleedada kale? Iyadana waa maya. Taasi waxay ku caddaynaysaa weli inaad ku jirto ama ay ku jirto maamulka SSC Khaatumo dhulka lagu muransan yahay. Waxaa kale oo ay ku caddaynaysaa in khayraadkoodii, qarashaadkoodii iyo waxoodiiba loo sii mariyo ama loogu dhiibaba argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, haddii aad qaadanaysaan qaata, idinka idin taalla. Wataas weli dowladda Federaalka Soomaaliya howlaheeday wadataa. Shidanaaba shidan, maamul SSC baysan dan ka lahayn, mid kalaysan dan ka lahayn. Aragtideeda, go'aankeeda, waxay jeceshahay ayay ku dhaqaaqdaa oo ay samaysaa. Haddaba inta aad wax bilaa micno ah aad ku mashquulsan tihiin, howlahan ayaa muhiima ee ka hadla. Fidnada inta aad wadaan, isku dirka aad wadaan, tana idinka muhiimsane joojiya dabayaaca aad daba ordisaan Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintanaa muhiima, ku mashquula. Haddaad mashquulasaan koley ma seexataane, mashaqaystayaal baa tihiine. Arrintan shaqo ka dhigta oo dowladda Federaalka Soomaaliya la gogo'a, la xisaabtama xuquuqdayagii, waxayagii maxay sidan u dhacday, maxaana loo siin waayey, maxaan uga mid noqon weyday. War waxay danta ku jirto muhiimadda ah ka hadla oo ku mashquula. Haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato. Tan iyo tan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.